Magaalada Muqdisho maanta ay ku yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, halkaas oo ay xildhibaanada badankoodana ay goobjoog ka ahaayeen. Xildhibaanada ayaa waxa ay ka doodeen hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay hindisa sharciyeedkani ku aadan xaqsiinta ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale iyo howlgabka.
Marka 50 jir howlgab ah, 52 jir howlgab ah, waa waktigii dadku ugu fiicnaa inuu shaqeeyo, uu si xooga u shaqeeyo. Marka arrintaas in dib loogu noqdo waan qabaa. Arrintii waxoogaa dhalisay maaragtay mashquulka ciidan uyaalka ahayd ee uu guddoomiyuhu ka hadlay, anigu waxaan qabaa in guddigu ula jeeday, ma hubo. Adduunka waxaa ka jira ciidamo la yidhaahdo reserve force ama ciidamada kaydka la yidhaahdo. Waxaan qabaa inayna meella ku xusin guddigu ciidamo kayd ah.
Saan u sheegay, ta ugu horreysa waxay Dalxa saad sheegtay iyo saan isku afgaranayba, qodobka 126 ayaaba qeexaya ciidamada qalabka sida. Arrintana saan idiin sheegnay waxay arrin magaraysa typo ah. Arrinta kale ee sheegaysa ciidanuyaalka waa sida la sheegay, annagu markaanu shiraynay waaba laga saaray oo ma garanaysaa kumay jirin. Marka arrintaasna waxay ahayd arrimo dee afarta ku fiiqdeen, waxaan idinku keennay ayaabay ka mid tahayba arrimahaas inaan saxdaan. Haddaan ku dib ugu noqdo arrinta lagaga aad ka dhawaajisay, kolley waa arrin ka yara baxsan, laakiin arrintan Imaaraadka ka dhacdayna guddigu baadhitaan gooniya ayaaba arrintaa wadaa. Insha Allah waa idin soo bandhigi doonaa wax mushkilada. Imika arrintan waa un arrin xaqsiin ma aha maaragtay, annagu xukuumaddiina ma nihin. Arrimaha maaragtay ciidamadan qaab dhismeedkoodii waxa annaka waxaa lanaga doonaya in arrinta xaqsiinta imika inaan ayaan ka shaqaynaynaa. Marka informationkiina o dhanna waa qaadaynaa, waa soo gelin doonaa insha Allah.
Hindisa sharciyeedkani oo maray akhrintiisa labaad ayaa la filayaa in akhrintiisa saddexaad mar kale Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay marto, iyadoona gunaanadkiina ay cod u qaadi doonaan. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.